Diyaarad nooca xamuulka qaada ayaa ku dhacday magaalada degmada ah ee Wallaweyn, meel u dhow oo ay talis u ahaan jirtay ciidamadii kamaandowstii Soomaaliya, loona yaqaano Kabahirig. Waxaana la sheegayaa diyaaradani inaan weli la aqoonsan cidda lahayd, waxaanay diyaaradani halkaasi ku dhacday maalintii Arbacada ahayd gelinkeedii dambe ee toddobaadkan. Waxaana la sheegayaa inaan la garanaynin ilaa hadda meesha ay u socotay. Waxaase dadku ay sheegeen deegaanku inay diyaaraddu ku duulaysay muddo ku dhow 20 daqiiqo joog hoose, una eekay diyaarad aan la kantarooli karaynin. Waxaana diyaaraddaasi burburkeeda iminka baadhitaan ku haya ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanka ee saldhigga weyn ku leh garoonka diyaaradaha ee Ballidoogle. Cabdifataax ayaa sheegay, oo ah guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, inay u muuqatay diyaaraddu mid aan iskantarooli karaynin oo ka hallaabay kantaroolku, haddase ay baadhitaan dheer ku wadaan. Welina ma cadda in duuliyayaashii iyo diyaaradda shaqaalihii la socday ay badbaadeen ama ay dhinteenba. Waxaana la sheegayaa in laga war dhowri doono baadhitaanka ay wadaan ciidamada Maraykanka ee Ballidoogle fadhiisinka ku leh iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee degmada Wanlaweyn. Waxaana warku intaa ku darayaa inay hore u dhaceen dhowr jeero hore gobolka Shabeellada Hoose degmooyinkiisa diyaarado dhowrihi, oo ay la xasuusto tii ku dhacday magaalada Afgooye oo aan ka fogeyn magaalada Wallaweyn oo inay isku gobol la yihiin.